Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, aada ayaan idiin jeclahay, maasha Allah. Meel kasta oo ku sugan tihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha idin wanaajiyo, kheyr iyo barako kula sugnaada, maasha Allah, biidni illaahi kariim. Maanta maxaa idiin wadaa walaashin Ilfis Family Channel? Maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa wax cajiib eh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninka habeenkii sankiisa, maalintiina ishiisa. Soomaali waxay dhahday aragiisa ku deeqo ayaa uuntiisa ku deeqda, maasha Allah. Waa jecelnahay meel caraf badan, meel nadiifa, meel carfayso, niyaday u roon tahay, qalbigay u roon tahay, maasha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Markasta waxaa fiican gogoshaada marka lagu seexanayo gogol mar walba soo carfayso, maasha Allah, caraf yar oo degan oo macaan. Haddii caraf waaliya lama rabo oo dadka hindhiso ku ridaysa lama rabo. Waxaa jira cataro qabow oo shushub ahaa jiro oo jirka loogu talagalay dadka inay marsadaan. Marka qofkan cashar catarka uu jirka marsanayo, hadduu ku jiifsado ama gogoshiisa ay kasoo carafto, waxba kama dhibayso. Barkimaha sidoodaba marka la barkado, madaxa bili-aadanka way kasoo shishiiraan, siiba ragga, because of anaga rag iyo haween baan kala nahay. Ilaahay baa ragga karaameeyey oo siiyey wax dheeraada oyna haweenka lahayn. Marka maxaa la dhihi jiray, catarka barkinta maadaama madaxa qofka markuu barkado ay shiir bixinayso, waxaa sameynaysaa insha Allahu tacaala si barkintana ayna usoo shiirin. Saaka meeshuu ka kacay inay haddana caawa markuu ku seexanayo isla meesha ay tahay ma wanaagsano. Inay kala qurux badan tahay, kala caraf badan tahay ayaa fiican, maasha Allah. Marka maxaa sameyn doonaa? Meeshan waxaa noogu jira catar, waan furi doonaa catarkan. Furka dhan ayaan ka qaadi doonaa biidni illaahi kariim. Waxaan gelin doonaa cirbad. Cirbadan needle-kii waaye dadka lagu duraayay, qofkaas ayaa yaqaana needle-ka dadka lagu duro. Cirbadina waa tanaa, maasha Allah. Waa wax ra'iis ah catarkan, waa wax ra'iis oo isticmaasho. Cirbadana haddii meel kastayba taala malihid, lacag badan ayaa iiga baxayso, maasha Allah. Marka ka bogasho wacan biidni illaahi kariim. Saas ayaa cirbadaada u gashanaysaa needle-ka, catarka ayaa gelinaysaa. Sida daawada dadka marka lagu duraayo loogu soo qaado ayaa ugu soo qaadaysaa, maasha Allah. Soo ma aragtid? Maasha Allah, soo ma aragtid? Wataa catarka, wakaa cirbada ayuu ku jiraa catarki, maasha Allah. Barkintaa soo qabsanaysaa, dhex bartanka meeshaan la barkanayana ugama duraysid, halkanna ugama duraysid, because of intaan qofka bini-aadanka wejigiisa ayaa qabto iyo sankiisa. Waxaa uga duraysaa geesaha dhinacyada, wakaa saasaa ugu tiijinaysaa, maasha Allah. Dhanka kale uga duraysaa, saasaa ugu tiijinaysaa, maasha Allah. Dabadan dambe ayaa uga duraysaa, maasha Allah, saasaa ugu tiijinaysaa. Dhinacan oo keliyaha saas ayaa ugu tiijinaysaa, maasha Allah. Carafta lagama sheekeyn karaan ku dhahay, barkintiisa u carfayso. Markasto barkintaada way carfay, gogashaada way soo carfay. Asaga xataa qofka bini-aadanka wuxuu isdhahayaa markasta barkintan maxay lasoo caraftaa, maasha Allah. Mar walba barkintan la barkanayo way soo caraftaa, maasha Allah. Caraftana dee qof walba bini-aadan wuu jecel yahay meel carfayso, udgoon, hurdadaaba dadka uga soo dhacdo meesha markay nadiiftahay carfayso, maasha Allah. Casharkaas yar oon aniga ka faa'iideystay yaan rabay inaan idinla wadaago, adinkana inkaga faa'iideeyo, maadaama oon ani hore uga faa'iideystay oon isticmaalay in badan, adinkana hadda ayaan idiin soo geliyay, maasha Allah. Saas uga faa'iideysta biidni illaahi kariim.